Runtii aad iyo aad bay moralkeyga ay u dhisaysaa arrintaasi. Waxaan kaloo aan kaga mahad celinayaa jaaliyad ahaan, guud ahaan, sidii aad ii garab istaagteen waqtigii aad ka daragsan tihiin ay xaaladdu aad iyo aad u arkay oo aan xirnaa. Dabcan isku dayada la sameeyey oo ama gudaha laga sameeyey waddanka gudihiisa ama dowladdiisa laga sameeyey, waxaan filayaa jaaliyadda Australia, gaar ahaan Melbourne, inay ahayd jaaliyaddii ugu horreysay ama dadkii ugu horreeyey ee ka falceliya arrintaas ee la xiriiray dowladda Australia iyo safaaradda Australia ay ku leedahay High Commissionka Nairobi. Dabcan kulligiin maynaan wada samayn, laakiin dee jaaliyadda ay ku midaysneedeen ee Somali Community Incorporated oo gudoomiye Baarax uu mas'uulka ka yahay ayaa la xiriiray. Runtii aad iyo aad baan taasna kaga mahad celinayaa, iyo dabcan dee hawlihii kale ee ka dambeeyey oo guddigii la sameeyey oo maaragtay arrintayda loo sameeyey, moral supportiga u siiseen familkayga ka xidhnaa waa runtii oo dad badan arrintayda ka mid ah u tageen, ay soo booqdeen, telefoona kula hadleen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Dabcan dadku waxay isweydiinayaan oo su'aalo ugu soo noqnoqotay ah: horta ninka muxuu Hargeysa ka doonay? Waa su'aal dadka madaxiisa runtii ku jirta. Horta Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed weeye, dad Soomaaliyeed degan yihiin. Igumana horeyna markii ugu horreysay waa Hargeysa aan tegay ma ahayn. Anigoo hay'adaha u shaqaynayaa tegey, anigoo shacabaa tegey, anigoo wasiir Puntland aan tegey oo 2 maalmood iyo habeen joogay, transit baan ku noqday ilaa 2005-tii magaalaan ku noqonayay oo qaraaba ii joogto oo reer ii joogo oo saxaaban ku leeyahay ahayd. Laakiin dee qofku waxa uu marayo iyo waxa uu la kulmayo waxa weeye Ilaahay baa qoray weeye. Waa wax naga nagu weyn, waxaana ku talagalnay ma ahayn. In fact, markaan tegayey fasax baan ku jiray, tigid baa ii go'naa, halkaana u soo socday waa inaan dee walagu ugu soo noqdo Melbourne bay ahayd. Laakiin qoladaan la shaqeynaya waxay yidhahdeen ilaa ilaa waxaan kaa xuseynaa meeshii waxaa lagu qabanayaa review and planning workshop oo shaqada yani sanadkan hadda 2004-kan ku jirno shaqada laga lahaabaa laga qorsheynayaa ilaa ilaa noo imow. Sidaasaan ku tegey. Hadda qadar baa dhacday, waa la xiray. Haddii la xiray, markii ugu horreysay sidaad aragteen oo Twitterka lagu qoray, waxaa lasoo dhigay inaan ka tirsanayo NISA. NISA waxa weeye hay'adda sirdoonka. Fahad Yaasiin ama agaasimada laga shaqayn jiray Somaliland inaan dhib ka geystay. Waxaan idiin sheegaya caawa, intaan xirnaa oo aan sirdoonkaan ku jiray, hal su'aaloo NISA ku saabsan lama weydiin, inkastoo Twitterkooda ay ku soo qoreen. Malaha dee wax kastoo ku dhacday ma aqaan iyo cid kastoo qortay, laakiin aniga wixii lagu eedeeyey iyo maxkamadda lagu geeyey oo iska garan kartaa oo arrimihii ka dhacayay Khaatumo State ayay la xiriiray aniga biriga lagu eedeeyey. Saa la socotaa barrinkeedu maxkamad ciidan baa eedeeyey anigoo shibil ah runtii oo aysan sharciyan ahayn. Si kastaba ahaatee, maxkamaddii markay aragtay eedeynta xeer ilaalintu soo jeedisay, waa la gabagabeeyey. Laakiin waxaa lagu xukumay inaan waddankii aan sharci darro ku soo galay. Jirtaayo aniga maadaama aan ku safrayey baasboor Australian ah, hay'adda la shaqeynaya waxay igu soo saartay viisa oo Somaliland looga soo saaray. Taasna may shaqayno. Dee waxaa lagu xukumay inaan waddankii sharci darro ku soo galay. Waxaan filayaa taas inaan claim garayn karo qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo dhul Soomaalida xeer tegey oo lagu xukumay maaragtay waddanka sharci darra ku soo gashay inaan noqon karo. Waa laga yaabaa laakiin dad kale inay saas ku dhacday badanaa, laakiin ma maqal anigu. Si kasta ha ahaato, waxaa lagu xukumay 1 sano iyo oo xabsi ciidana. Xabsi ciidan markaan leeyahay, su'aal baa ku godan, iyo 2 milyan oo lacagta Somalilandka Xabsiga ciidan waxa weeye marka maxkamad madaniga xukunto waa garan karaa xabsiga wixii sanad ama ka yar, laakiin xabsiga ciidanka ma gelin kartid. Runtii dadaal badan baa la galay oo Soomaalida dhexdeeda ama Somaliland dhexdeeda oo soo deynteeda ku saabsan ilaa maalinka loo xiray ilaa maalinka loo soo daayay layaabka ma yahay, ama dowladda sida ha ahaato ama ha ahaato dadku Soomaalidu waa isu sugan yahay. Dad badan oo maaragtay joogay meesha, yani dadka hadda lagu tiriyo inay Somaliland degan yihiin, runtii waa aan maaragtay aan aad iyo aad una salaamayo ugana mahadcelinayo dadaalkay galeen oo dowladda ku jiray oo baarlamaan ku jiray oo ganacsatada ahaa oo dhakhaatiir lahaa oo dadka caadiga oo runtii aad iyo aad uga xumaaday maaragtay aniga xabsiga igu dhacay oo dadaalaya runtii oo wax inay iga qabtay. Adiga muhiimadda waxa weeye qadartaas inay dhacday, aniga wax si gaara oo maaragtay lagu raadsanayana aysan jirin, laakiin xukunkii ugu dhacay oo Ilaahay aan ka qadaray, si fiicanna looga dhaqmo runtii. Markaan runta ka hadlo, de waa soo garan kartaa de xabsiga meesha aan ku jiray waa xabsiga Afrika weeye. Waxyaaba badan oo tagsiilaha waxa laga yaabaa inaysan jirin, waxa laga yaabaa in xabsigu maaragtay dadka ku jira ay dadku aad u tira badnaayeen, laakiin sidoo kale mararka qaarkood waxaa xataa dareemaya aniga si fiican oo gaara in lay karaameynayay.